Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Xaaji geed xamaanta dhigtayo xajkeena xidhinta weeyaan.
Cayrka ayaa cayma markaysaa.
Horta magacaaga muxuu ahaa?
Aniga.
Haa.
Aniga Cabdicasiis baa la idhaa.
Khashaafadiisu beentan baabaniyo. Khashaafadiisu yara.
Caadi. Gabadh maanaa hadaya.
Cabdow, Cabdow, bal ka warran maalkan. Maalintii imse gaari baad hagaajisaa?
Maalintii?
Haa.
Baabuur badan.
Baabuur badan. Haddii la qiyaaso, qiyaastii imse noqonayaan?
Wallaahi ma qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karayo.
Badan.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwan salaamaya asxaabi, maalin wanaagsan. Safarkayaga hordhaciisa waa aragteen. Iminkan waxaan soo gaadhnay Arabsiya soo gaadhnay. Iminkaan Arabsiya uga baxaynaa dhankaa koonfureed. Goobtaan tegayno, Khaliil, ka tegaynaa.
Maanta waxaan tegaynaa magaalada Allay Baday ama la yidhaahdo Allay Baday, magac kale odhan jiray Toga Allay Baday, Toga Allay Baday.
La yidhaahdo Allay Baday ama Allay Baday la yidhaahdo.
Waxaana ku taallaa xadka Etoobiya iyo Somaliland.
Hay.
Marka insha Allah dalxiis iyo damaashaad baynu ka soo qaadan doonaa.
Xageen joognaa imika?
Maanta imika waxaan joognaa Arabsiyo.
Hay.
Ilaa iyo 40 kilomitir bay noo jirtaa imika. 35 kilomitir baanu soo soconnay.
Hay. Waa degmadii raacsanta waa halkee?
Degmada raacsan tahay waxa weeyaan shanta degme ee ka midka ah weeyaan gobolka Gabiley.
Hay.
Degmada Wajaale, degmada Gabiley, degmada Allay Baday, degmada Allay Baday iyo degmadii halka waqooyi ku taala maxay ahayd?
Iyo degmada waqooyi.
May.
Ka tirsan gobolka Gabiley. Aad horta marka hore soo dhawow. Waa markii koowaad ee kamarada ku qabato. Waa darawalkii weeyaan. Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka ku socno labadaba.
Aad iyo aad baan u dhow. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabaas.
Maxamed Cismaan.
Waxaynu ku soconaa degmadeydii, waa meesha ku dhashay.
Halka ku dhalatay ku soconnaa.
Degmo Qurux Allay Baday. Ya, halkii baan ku soconnaa maanta.
Waa gobolkay raacsantay?
Gobolka Gabiley.
Haye.
Ya.
Marka waa degmo.
Haa, waa degmo.
Haye.
Dee waxaanu leenahay waa degmo.
Soo dhawaada.
Haa, soo dhawaada.
Darmantaan jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu
Buurti maxaa, buurti maxaa tiri, buurti maxaa la dhahdaa? Tamayta buurta ah. Dubra. Takashaysana. Maxaa la dhahdaa? Shabacay. Haa, daysa. Waxa weeyaan halkaan ka timid waxaa la dhahdaa maxaa waraabanay. Xajkii miya, xajkii baynu gaadhnay. Maxaa gabayga, muxuu gabayga bal akhri. Halku xaajigu xamaanta dhigtayo. Xaaji maxaa la xaaji? Xaaji Geed xamaanta. Ay, muxuu ahaa?
Oday baa la odhan jiray Xaaji Geed.
Ay.
Iba Xaaji Geed baa maqlaa. Halkaa Cabdillah Bakar xaggaas Hargeysa ba galaan.
Halku Xaaji Geed. Wallaahi.
Meelaha agteeda beer markaa kasoo
Halkaa kasoo qaadnay, haa.
Beeradii xaggiisa xigay.
Maxaa markaa maxay dhahay halku Xaaji Geed xamaanta dhigtayo?
Xashkeedu xidhinta weeyaan.
Xajkeennu waa xidhinta weeyaan. Halku Xaaji Geed xamaanta dhigtayo. Xajkeenu xidhinta weeyaan.
Xaaji Geed wuxuu ma taqaanaa?
Haa.
Lacag loo haayo taa jira.
Marka xamaan buu meel dhigtay.
Lacag ku lahaa horta Xaaji Geed uu dhinto maan maqlaa, dadki waxaan beertiisa ba lagu lahaa beerta Xaaji.
Xaaji Geed waa si
Waxaan tegaynaa hadduu la dhahdo xajkiini soo maaha? Xajkiini soo maaha? Xajkoodina tegaynaa.
Waa halkan imika waa soo baxday ma arkaysaa?
Maxamed mid naga horeysaa?
Waa halkan soo baxday.
Way soo muuqataaba. Xajkaynu
Xajkii baa loo baahan yahay xajku ahaa.
Haa wallahi mid baan u baahanay nooga hor.
Xajku kortu ahaa.
Halkan waa ii joogtay carabta ku sii.
Maxay gabaygii muxuu ahaa? Gabayga muxuu yidhi?
Halka waxay sheegay xamaanta.
Xamaanta xajkeena xidhinta weeye. Haya, xamaanta halka la dagaalkeed. Halka xamaanta la dagaalkeed.
Halkane.
Magaalada.
Magaalada dhan.
Ah, ganacsi buu keenay xajku, alaab buu keenay.
Alaab buu keenay.
Ah, sax. Saasuu magaalowday.
Saasuu magaalowday.
Markaa bakhaar buu ku rogtay alaabta.
Aad buu mahadsan. Yaa ilaa imsadii bay ahayd?
Yaa.
Ilaa imsadii bay ahayd xilligaas xamaanta xaajigu dhigtay meesha?
Anagu waanu ka yaryarayn, laakiin dee dhowr iyo lixnadini malaha.
Haa.
Dhowr iyo lix.
Waa ka faa'iideen xaajiga dee.
Yaa.
Waa ka faa'iideen xaajiga.
Maasha Allah, haa, maasha Allah.
Waa kaa magaaladiina camiray.
Haa.
Maasha Allah.
Ganacsigiisii dee isagaa laga tababartay oo oday u ahaa oo dadka magaalada soo gelinayay.
Waa run. Haa. Haa. Sax. Bal ka warran, maxay imika waa sidee magaaladu?
Magaalada adigu kule dhismihii.
Waa xoolo dhaqato beeraley.
Haa.
Soo xoolo dhaqato soo beeraley.
Xoolihiina waa la dhaqdaa, beertiina waa la qotaa.
Haa.
Markaa dad deegaan oo aan guurin baan nahay.
Marka waxa weeye waa xidhinta. Xidhmo ma dhowr baa mise midun?
Waa laba mid, waa xidhinta Farweyn oo ku taalla xadka.
Xagga Aburiin iyo xagga ka xigta miya?
May, degmada Farweyn oo maqasho.
Haa, Farweyn baan garanayaa.
Ayay ka yar sugaysa.
Haa, tanna waxa weeyaan waa xidhintii kale.
Waa xidhintii haa.
Aad baad umahadsan. Magacaaga muxuu ahaa?
Maasha Allah, Ismaaciil Saleen Maxmed.
Warye, ii warama. Xagga maxaa la yidhaa? Tin caddi baa.
Tin cadda.
Tin caddi.
Tin cad. Waxa weeye magaaladaas.
Ya.
Masaajidka ugu weyn. Ina Mariya.
Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoola, quruxdiisa geel dhalay.
Wargeela, wargeela yaa leh?
Dhaqanka xoolaha dharaara sida.
Xagga kale sooman xagga ha.
Geela yaa leh? Haddana kor baa tihiin.
Yaa le, yaala geela yaa leh? Ay, geela yaa leh?
Kaale kaale ware.
Hoostay soo daaya weli.
Daaqada, daaqada.
Sida.
Roobku yarina gaadhsiin.
Yar yaan gaadhi.
Mahigaan kalgacal baan muquurayow. Haddaba kaa meeshii mihigaan baa nagu helay. Ya.
Maanta dhan wala carabkan oo yara kulushay.
Haa.
Ha qaboobida.
Maxamed, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay meeshii aan soconnay. Roobna wayna heleen.
Meeshan waxaa la dhahaa Gorgorka.
Ay.
Allay Badow jirtaa 20 kilomitir.
Ay.
Deedna roob baa nagu soo beegay meesha, markaan saa soo gaadho gaadhigii noo dhaaqi waayey.
Ay.
Waa kaa jawiga hadalka soo jawi rooban.
Gaadhigu markuu kaa gala dhiidhi.
Haa. Maanta waynu xaydinaynaa baan ku.
Soo ma?
Waynu ku jirnaa maanta.
Maanta waynu ku jirnaa.
Waad arkaya.
Ilaahay naga saara baan leenahay.
Haa. Gawdhe.
Ay.
Markaas weeladan laabananaa maanta.
Ay.
Saynu gaadhiga dhiidhi uga saarno.
Sanad baa xidhantihiin.
Yaa.
Sanad baa xidhantahay saaxiibkaay.
Haa. Inkastoo yaa.
Waa si fiican.
Waan ka saaranaa.
Roobka intee leeg buu haynaa bas leedahay?
Wallahi imika buu ina qabsaday roob.
Haddii uu roobku saa ku sii socdo, halkan caawa loo hooyanaya ma ogtay?
Haa, waan isku heynaa, waa caadi xaafadeyni halkan oo ka buul ku qabo.
Bal ka waran roobka.
Waa kaa.
Waa kan xaafadii dhibicday ku dhacaysa.
Waan isku heynaa, buulashadan seexanana waa aqal Soomaali weeyaan.
Soo maa.
Halkan ka soo biloween nolosha.
Inaga dalac.
Yeah.
Mooyi.
Waxa weeyaan bal waa sax, insha Allah waxaan sugaynaa roobka inta naga qaaday iska sugayn. Aad baa mahadsantahay asxaabay, insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa roobka inta uu qaaday. Xagga hadda waxaa fadhiya Khaliil, xaggana waxaa fadhiya Maxamed, nin kale oo aan soo qaaday isna xagga damba fadhiya, reerkoodii la hadlaaya. Dhibica isku noogu dhacayo Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Quruxda jawigana lagama sheekeeyaan. Haddaan xagga idinku jeediyo, xagga idinku jeediyo, ma arkaysa xitaa lama arkaayo. Odagaada muxuu wataa? Roobku muxuu wataa? Insha Allah waxaan sugaynaa uun marka muuqaalada qaybta hore noo dhammaadaan, roobku do'o, dhulka sida loo mari lahaa ee la isweydiinaya mari insha Allah.
Anu berri waxbaan dhiganayo, waan iska joogayaa.
Jimcihii hore Khaliilow, sidii aad ogeyd safar baynu galnay.
Aada weyn.
Si habeenkii bay soo noqonnay.
Eesh qiyaasi.
Kana ka waran?
Horta waa Ilaahay mahadii, jawigu aad buu fiican yahay. Labadaas safar haddaan isbarbar dhigo, jimcaha hore iyo jimcahan, jimcaha hore kulayl darteed xeeb ayaanu tagnay, meel Geeri laydhaa oo xeebta ku taalla. Maantana waxaanu joognaa Allay Baday, meel u dhow oo Gargoorka laydhaa, 20 kilomitir baan dhanka Etoobiya soo galnay ama xadkaan soo dhaafnay. Markaa jawigu aad buu kala fogayay. Halkanna qabow weeyaan, waa dhul rooban, beeraanu arkaynaa. Halkaasina dhul waxay ahayd aad u kulul oo omos ah oo kulayl ah. Marka Ilaahay baa muqayar alaxwaal ah. Marka waxaa Roobkiina u da'aya.
Roobkiina u da'aya. Bal ka waran meeshan agteeda roobka u da'aya, arkaysaa Khaliilow? Oo ka sheekay roobkan iyo halka joogno beeraha dhex taaganay.
Maasha Allah.
Iyo roobka iyo jawigiisa.
Roobkoo aad u weyn iyo dhulkoo beeraley ah iyo weliba roobkani uu kasii baaxad weyn roobkeenu naqaanay. Markuu roobku banka kugu helo uu ka awood weyn roobka caadiga ah aynu naqaano ee Hargeysa dhulka ka daa.
Qayo kuule mise u fuuley?
U fuuleey, ufo ama hoosmar baa la idhaa. U fuuleeyahay.
Waa Qayobala kan qayobala.
Haa. Marka ufadaasuu leeyahay, marka awoodda tilmaamaysaa, awoodda roobka tilmaamaysaa. Markuu ufa leeyahay dabayl baa jirta, si cajiib u da'ayaa. Maasha Allah, maasha Allah, roobkaan daawanaya.
Caydhkaa iyo cayadii ma arkaysaa?
Bal ka warran meeshan aan joogno.
Caydhkaa iyo cayad ma arkaysaa?
Horta magacaaga muxuu ahaa?
Aniga?
Haa.
Aniga Cabdicasiis baa la idhaa.
Cabdicasiisow, dee dhexdan baad naga soo raacday oon kusoo qaadnay. Bal halkan aan joogno nooga warran, adaa kule nooga aqoon badane.
Meeshani waxaa la yidhahdaa Gargoorka.
Hay.
Waxa weeyaan qabalay ka tirsan Waraabi Jiro.
Hay, waxaa uga tirsan yahay?
Waraabi Jiro.
Waxaa uga tirsan yahay?
Waraaba Jiro.
Waraaba Jiro.
Haa.
Ma waraabaha lagu jiraa?
Meesha magacaasay la baxeen, malaa beriga hor geli jiraan malnay.
Haa. Hay.
Ya.
Hay.
Markaa santarkaas ka tirsan yahay.
Hay.
Markaa waa meel aad u fiican weeyaan.
Maasha Allah.
Meel aad u fiican weeyaan.
Degmadee buu raacsan yahay? Waa degmadee?
Degmada Qarbax.
Qabri Bayax baa?
Haa.
Aa, waryahay, oo waxa waa gobolkuna waxa waa
Qabri Bayax waxa weeyaan degmo.
Ha, gobolkee?
Gobolku waa Jigjiga.
Jigjiga.
Faafan.
Aa, Faafan.
Haa, oo gobolka Faafan.
Aa, sax sax sax. Ka waran maanta roob sidan oo kale beryaha maad aragtay?
Iyo beryahan iyo beryahan.
Haa.
Ma arag.
Haa.
Yaa.
Maasha Allah, waxaan dhex joognaa dhul aad u barwaaqa.
Dhulkani?
Haa.
Haa, dee keliimo waxba barwaaqada wataadi.
Xareed baa inta halka wadhantay.
Halkan imika ma day karanabe.
Lama tegi karayo wallah.
Yaa.
Lama tegi karayo.
Haa.
Kalimare muraad hadda ku tuso roobka.
Ma kugu helaa maanta kala maraya?
Ma day karana.
Ma kugu helaa roobkan kale banaan?
Banaan. In badan oo dadka in badan. Inta saan weynaa. Beeraha iyo xarka
Kugu helaa.
Ila kanoo kale wuu ku dilaya. Halkan imika keliya noolahan goor ma arkaysid.
Halow halow.
Waa iska baktin telefonka doon baa dhacay. Waa iska baktin telefonka ka qaban cide.
Yaraa uu soo qaatay gebigiisiiba.
Uu dhintay.
Haa, sidaasuu soo qaatay gebigiisiiba. Laydhkiiba marka hore soo qaaday.
Yaa.
Laydhkiisa marka hore soo qaaday gebigiisa.
Haye.
Yaa.
Ku dhacay.
Gebigiisa. Birtii kuma dhicine. Biyihii baa ku dhacay. Yaa, uu gubtay gebigiisiba. Sidii wax dab lagu qabtay oo kale. Birtiina inta geedkii ku soo dhacday unbay hoos u raacday. Markay saa hoos ugu raacday, way sii falfalidhay geedkii. Meel yaroo naqa naqa naqan unbay dhulka soo gashay. Keligii nool baba ku daran meel keligii noolal ay soo celisay noolahan oo kale.
Birtu markaa ma wax yaroo dhuman ba?
Dee waanu tidha haa.
Yaa.
Haa, wax yaroo naqa naqa dhig.
Waa madfac de, waa madfac.
Waa madfac rabbaaniya.
Waa madfac rabbaaniya.
Waa masax rabbaaniya.
Haddaad hesho lagu leeyahay birta. Waa ila dee. Waa malaayiin.
Qabo qabo. Wiyar xaggan ka soqaya.
Yaa.
Baalka dhagxaan buu yeeshay sida aad arkaysa halkaa ka eega halkaa muraayadda.
Waxaan is idhi bahalka dabadiisu intaan bay lahayd. Wax naqan buu ahaa. Keliinooraya baarkaan ku dhuftay. Isaa hoos u celisay noolaya. Si kale kuma garanayno. Noolaha meesha yar celin dhulka saa u geliya afka.
Warku isku taagan yahay.
Aa, barkii si kale u dhuftay kale. Meel gooye ma laakiin.
Asxaabay, roobkii waa kaa u qaaday, laakiin wuu daayaa weli. Waxaad arkaysaan halku maraya daadka. Wallahi lagama sheekeyn karayo, lagama sheekeynayo male. Taayirka gaariga dumar gaariga saarana gaari weyn. Waan salaamay asxaabay. Ugu dambeyn roobkii waa kaa u daayaa weli. Waxay la joogaan nin haddana iid la yidhaahdo, waana inaga dheer. Iidadku maxay u dheerisay? Iid magacaaga ma hayn. Iidadku horta maxay marwalba u dheerin? Iido, iido, waxaad iiga warantaa, aan is aragna halka. Haa, waa kaa. Halkan joognaa, iido?
Gargoorkii.
Gargoorkii baan joognaa. Maxay day xagga maxay naga xiga?
Waxaan Waraabi Jiro.
Waraaba Jiro. Maxaa kusii xiga?
Harti Sheekh.
Harti Sheekhan ku dhownay, soo maa?
Harti ku dhownay.
Reer Harti Sheekh waan salaamnay, reer Waraaba Jiro. Xaggan waxaa naga xigtaa Allah badan soo dhaafnay.
Allah baan soo dhaafnaa.
Bal dhulka deegaanka nooga warran, deegaanka waa caynkee?
Deegaanku wadiga arkayo, waa halkan waa gargoorkii, wadiga barwaaqada iyo wadanka dhex joognaa.
Roobkan wuxuu naheeyey ilaa maanta hal saac iyo dheeraad.
Waa kan.
Waa weli.
Diraacdaba nama helin inta leeg.
Wallahi dib helin soo maa?
Wallahi diraacdiba ka inta leeg.
Roob lama la baxa.
Roob la wallahi magaca weeyaan.
Waxaad nooga warantaa, iid, waxaad nooga warantaa meeshan de wax badan baa beerteen. Waxyaabaa beerteen maxaa ka mid ah?
Dee waxa xabxabkii baa ka mid ah. Bashashi baa ka mid ah. Arbikadii baa ka mid ah. Haruurkii baa ka mid ah.
Haruurkii baa ka mid ah. Maasha Allah, wax fiican baa beerteen.
Aad baan beer.
Roobkan maxaa is leedahay wuu soo kordhinaya kale marka, maadaama dhulkii imika qaybtii hore aa gurteen xasiidii?
Aad buu wuxuu soo kordhinaya basashiga horta koow buu ku soo kordhinaya. Sarcii, haruurkii, raashinka laga adhowkii la cunayay.
Wixii oo dhan.
Kii ayuu soo kordhinaya, ka soo bixinaya.
Maasha Allah.
Yaa.
Maxay day kolley waana kaa nimi maanta. Horta in badan buu roobku nahayo, sidaad arkayseen maca gaariga haaf baa qarsoomay. Nimankaa dhaxmoonaya xageed geenaysaa?
Aqalada la geynta reeraha marti baa laga dhigay, aqalada la geenaya.
Soo ma? Aad baad umahadsantahay. Waxaan daawan doonaa insha Allahu tacaala daadka iyo siduu inoo hayo ina mariya insha Allah. Iidna aad buu mahadsan yahay. Soo ma?
Weliba intaa biyuhu socdaan waa saaro oo la socon karaya.
Laakiin marka biyuhu dhammaadaan, wallahi waa runta.
Tegaysaa gebigaaguba.
Wallahi waa runta, taasaa runa.
Maxaad u socdeen?
May, halkan baan soconnay, waan noqonay. Waxaan marka hore waxaan nimay Allah badan baa nimo. Ninkan baa xaafadiina inuu madaxa idin rabay inuu xaafadda yimaado. Waa reer Cabaas, waa reer Cabaase, waa Maxamed Cismaan, waa Maxamed Cismaan Cabaas. Waryaalahan waxa weeyaan roob iyo lama odhan kara kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggaa waxa iga xiga balkiiba iga xiga. Roobkii weli u da'ayo, soo ma aragtaan? Dhibica dhibica haddaad tidhaahdo ka masax, roob waxaan kaga masaxayaa. Waxaan iska bixiyey buurkaygaan iska bixiyey, waxaan soo xidhay sanadan gaariga ka dhex helay. Maasha Allah. Oo haddaan dhacana ni horta adoo roobabka maxaan jecelahay dhex qaado, ma garanayo sababta. Roobkan wuxuu nahayey waqti aad u fara badan. Labadii moobil waan iska xidhay. Roobku wuxuu noogu bilaabmay dhibic yaroo fiican, xoogaa buu da'ayey. Markuu roobkaasi xoogaa da'ayey ayaa wuxuu bilaabay geydh iyo calaydh iyo caydh iyo waxbuu bilaabay.
Wuxuu bilaabay haddana markii dambe wax loo yaqaano danab iyo onkod wada socda. Halkan halkii la marayay maaha, waa gacankii beerta. Wallahi waa laga leexday noqonaysaa. Danab iyo onkod wada socda maryaba. Halkan waa halkii laga leexan jiray. Haddaan mararka qaarkood xaggaa lama marayaba. Eeg, kabi waxtaa igala hadhay. Marka danab iyo onkod wada socda ayuu bilaabay roobkii. Dib baan soo noqday maadaama roobka soo daatay. Danab iyo onkod wada socda markuu bilaabay, xoogaa uu nahayey qiyaastii hal saac. Haddana waxa uu bilaabay dhagax. Roobkaas uuna dhaafay in yar kadib, haddana onkod iyo danab wada socda noo bilaabmay. Waxaana helay haddana roob kale oo kiiba ka weyn. Imakadan buu naga qaaday. Wow, wow. Eeg, eeg, caqliga magax sida gaari ka baxay sida halkii ka daadhe, ka daadhe, ka daadhe, ka daadhe, ka daa ku dhe, ka daadhe. Wallaahi, wallaahi, Vitz inaanay dhaqaaqayni. Xaggaa waxa taagan ambulance, hardtop, hardtop. Marka ma leh dhaqaaq, ma leh. Halkaa u daadhe, halkaa u daadhe, halkaa u daadhe, halkaa ka daadhe dee, ka daadhe. Waxa weeyaan, wallahi halkaa waxaa ku jira imika halkaa waddada dhinacayga waxaa ku jira, kasoo leexanay waddada markaan soo leexanay, hardtop baa ku jira. Maxaad u malaynaysaa? Vitz, Vitz waa soo kaxaysanay. Marka hadal hadal ma karayo roobkan namarya. Waxa weeyaan kolley deegaan aad u qurux badan, isla markaana wax waa dhul inta badan dadku ay wax beertaan. Waa beeraley, isla markaana beeraley xoolo dhaqato. Xaggan geel baa iga xiga. Kolley lo' badanna waa soo dhex maraynay, adhiyana waa joogaan, maadaama nimcooleydii oo dhan ay ku dhammaystiran yihiin. Marka dee waxa maxay baalka wax leedahay dhaqaaji baa waxaas. Hardtop baa halka taagan, hardtop baa halka taagan. Mudhaaqay kib ka baxay. Ane wallaahi xoog buu laakiin dirq buu kaga baxay kaasi. Qurbajoogi gaadhigu ku jiraa. Muxuu sitaa? Haa, masaska waa run. Wixii Ilaahay qorina lama dhaafi karaya dee. Wuu baqanaya bilaagii wuxuu u saaray Maxamed xagga sare, xagga sare wuxuu u saaray. Mas buu ka baqayaa.
Hadda waxaynu soo gaadhnay meesha la yidhaahdo Wadda Abaareed.
Haye.
Alla mid u jirta 20 kilomitir.
Haye, laakiin waa barwaaqa maanta.
Dee wakaa aad arkayso roobka iyo nimcada.
Haye. Roobkii iminku naga qaaday. Maxaa Wadda Abaarada loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey dee waa sheeko hore, waa magac hore u baxay buu ahaa, dee kaasi taariikhdeeda ma hayo.
Adigu maanta Maxamed ma odhan karaa su'aal kastoo lagu weydiiyaba waa taariikh horun baad na odhanaysaa. Waxaan ku weydiiyey Allah badan maxaa loogu bixiyey, waa taariikh hore. Wadda Abaareed maxaa loogu bixiyey, waa taariikh hore. Adiga tuuladii maxayd Wajawaaji?
Maxaa loogu bixiyey?
Maxaa loogu bixiyey?
Waxay dhahdaan ajawaaj.
Waa taariikh hore de, waa taariikh hore.
Waa taariikh hore, waa taariikh hore.
Bal waxaad ka sheekaysaa roobku si inoo helay iyo gaadhigii halkuu inaga galay iyo nimcada.
Horta Horta gaadhigii intee lagu jira 1 kilomitir ma ka yari?
Ilaa gaadhigii waa kasoo lugeynay. Gaadhigii 1 kilomitir baan kasoo lugeynay. Waan iska soo lugeynay.
1 kilomitir baan kasoo lugeynay.
Wuu inaga galay.
Wanaha maxay xaafadii hadda soo gaadhnay.
Oo naga xaafadda soo
Qiyaastii intee laga soo soconay? Halka kilomitir intee soo soconay? Hal saac.
Dee hal saac baan soo soconno, dee dhiirida waad ka arkayo. Daadka halkaa inoo gaadhay.
Daadka halkaa noo gaadhay waan sii siibananay anoo kabahayga xidhan. Iminkana waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo loodana soo dhaweynaysa.
Yaa.
Mbo waxaa laga soo dhawaada.
Marka nimcadaasa ka dhacday dee.
Ay.
Barwaaqo sooran.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah. Aan dhownahay.
Waa uu saacaas inuu soo dhaweynayo. Eeg. Eeg.
Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Inuu soo dhaweynayo suurtagal ah. Eeg si inoo soo soo argaysid.
Ha.
Yaa.
Bal ku celi, soo dhawe.
Yaa.
Saacaan soo dhaweyn. Bal soo dhawe, ku soo celi. Hadduu run ka tahay soo dhaweyn eegnaa. Bal ku celi mar kale, soo dhawe.
Dameeri baa qoyay.
Soo. Wallaahi waxaan baryaha waxaan qarra cas baynu soo ergalnay. Ya.
Waxaa lagu macna casri.
Ya.
Ma ka duwan halkii?
Halkii.
Halkii aan taagnay markii.
Dee waa halkii oo kalena.
Ya. Dameerihii baa qoyay.
Digo.
Digadii adhiga urasta.
Adhiga maaha.
Labadiiba, labadiiba.
Ya. Dameerka yar wuu qoy.
Ah, soo
Imika la haysto lagu haa. Ari.
Caanaha ugu badiseen.
Imika lagu haystay waa kan caani caba.
Caanaha ugu badiseen maanka waa kan. Bismillah. Bismillah, baalkii waxaan cunna maanta.
Casuumada dee reemiyiga wata.
Waxa weeye Heer caalami, heer caalami weyn.
Casuumada reemiyiga wata hadee. Laakiin mid baa ka maqan, subag ma maqan.
Waa wahay beriyo. Maxamed, ka waran? Dhashaaq, dhashaaq walaa.
Dhashaaqo.
Magaruuca waa. Meesha waa macaanimada aamusaan.
U baahnaa ila xidhan dhashaaq, waan doonaa dhashaaqdan sheego.
De waa la gooyey.
Qanma way noqotay imika. Imika qanma way noqotay soo ma?
Ayaan birta xasiid uga soo gurnaa codeynahay. Isagaa dhashaaq ka dhigan oo
Khalo, ka waran?
Wallahi heer caalami.
Xalay ku riyoonsaa Khaliilo. Xalay markii ruux xaggaas qabanna. Waad ku riyoonsaa la ka waran?
Dadka laba noocoo. Dad markay safar u baxayaan habeenka oo dhan ma seexdaan, safarkaasun ku jiraan. Dadna waa dad intaas ka seexdaan, subaxdana markay kacaan si caadiya u tagaan.
Oo ku riyooda wixii ay beri arki doonaan.
Markaa
Ay adood ku riyootaa xalay.
Markaan diyaaradaha raacayo kale, inkastoo aad u raacin oo Etoobiya loo kalena raacay, markaasaan ayaan dareemaa inaan habeenka oo dhan soo jeedo, inta dambe oo dhan diyaar sidaan u noqdo. Marka waa inahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabi, waan salaamaya, maalin wanaagsan baan leenahay dhammaantiinba. Safarkeennii aan shalay nimi, qarqaryadii roobkii iyo dhaxantii, imika tacayd noo soo baxay, waan diirsanay. Waxaanu ka nimi Hargeysa, Arabsiyaan ka soo laabanay, Allay Baday, Allay Baday waan ka soo baxnay. Waxaan usoo kacnay xaggaas iyo xuduudda. Meeshaan joogno exactly magaceeda ma garanno, laakiin Carmada iyo Gorgorka hareerana, Gorgorkii in yar baan jiraa ilaa 9 daqiiqo. Carmada xagga midiga xigta. Xalay roob aad u qurux badan baa noo da'ay. Waxaan door bidayay inaan bartan idin duubo ayadoo maxay bahashii balkii iyo geleydii iyo garowgii iyo xabxabkii iyo alaabtii o dhan idin duubaan rabay, laakiin ayadoo la guray ayaan kusoo beeganay. Roobkan kalaa xalay da'ay baa hadna soo saaraya mar labaad, mar labaad haddana insha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada, muuqaalka waa sii duuban doonaa. Waxaan sii mari doonaa Allay Baday. Allay Baday baan waqti ku qaadan doonaa, muuqaalada idinka duubi doonaa haddoo la dhahdo. Ina Mariya waxay la socdaan rag badan oo kale, ayaga laftoodana gadaal baa ka daawan doontaa haddoo la dhahdo. Waxaa ka mid ah ninka kamarada haya, waxba idinka hor dhici maayo insha Allahu tacaala, waad arki doontaan. Let's go. Sida aad arkaysaan waxaan dhex taagannahay dooxan. Dooxan markii aan xalito maqlaynay siduu u rogmanayo, waxaan islahayn waa doox weyn, aad u weyn, ama kii Hargeysa oo kale ayuusan qadhiisu u baxaysay. Wax kalena ma ahayn, roobka iyo biyaha marayay bay ahaayeen. Xagga roobka marka laga yimaado iyo welibana biyaha marka laga yimaado, waxaa kaloo aan aragnay dooxan. Waxaa naloo sheegay in dhowaan beri dhoweyd uu ahaa wax yar, iliilad yar, isla markaana ay sii ballaaratay, siina fidayso. Haddii la samayn lahaa halkan dhagxaan la dhigi lahaa ama kaabad amaba shabag yar iyo la qodi lahaa, deedna dhagxaan lagu guri lahaa, ciidda way qaban lahayd, ciiddaa guuraysa. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa inay ciiddu guurayso. Geedkan markaad arkaysaan halkan, geedkan waa geed weyn, walow la garaacay haddana xididkiisii wuu baxay. Waxaad arkaysaan inuu geedkaasi soo dhacayo. Dhir kalo badanna ay dhacday. Kan laftiisu sidaa la mid yahay, kan la mid yahay. Xaggan waxaad arkaysaa inay taasi ay qodantay. Haddii hadalka aanan sii badinin, waxaad arkaysaa waxaas oo dhan waa xidid. Waxaasoo dhan ilaa halkaasaa rabaa waa xidid. Waxaan rabaa inaan bal xaggaa dambe in yar isku yara celiyo, maadaama aanan rabin inaan meelan ka baxayn si aanan waayin. In yar bay dib u noqonaynaa, ma iskaga baxaynaa dooxa hadduu la dhahdo. Waxay la socdaa nin isagana maxay qolyaha ciidda iyo beeraha iyo waxaa ku takhasusay. Martaba beeraley baad ahayd. Ninkaas waan idiin sheegi doon, waan wareysan doonaa. Ina Mariya, raadkeena xitaa wuu isbedelay. Kabaha ciidda saaran waxaad moodaa labadii fooq ee mataanaha, labadii fooq ee mataanaha ayaa la moodaa. Xataa socodka iyagu isbedelay walaag.
Waxaad intaa in la eg bay ka cidhib yeesheen kabahayagii. Dheerigii baa noo raacay. Waxaan isku dayeynaa xaggaas in u yaro socono xoogaa, wax yaraan badnayn. Waan ka imi ushii kamaradda. Dhagxaanta yaalla dooxa dhexdiisa, dhagxaan aad u qurux badan. Dhagaxaan yar baa ka mid ah quraaca la moodo. Mid kaloo lamid ah halkaa yaalla. Dhagaxan wuu ka duwan dhagxaanta hore aan arki jiray, aad buu uga duwan yahay. Dooxan waxa laga yaabaa inuu macdan leeyahay ugu yaraan. Haddii aanu halkan lahayn, waxa laga yaabaa awalkaa soo qabo, ka yar soo qabo labada hore. Khallo marka soo socon horta maxay dhagxaan uga sheekeynaa?
Waxaan filayaa in Inaad igu tuhunto inaan geologyga wax ka aqaano.
Kii kale markaa.
Markaas sidaa darteed baad i weydiisaa. Markaas saasaan filayaa.
Muuqaalkii maalintii aynu geerooda qabanay waxaan ku weydiinaya dhagxaan.
Aad.
Waxaad ogtay waxa dhagxaan lama wada idhaahdo.
Waa run.
Maxay wada dhagxaan lahayn?
Waxay dhagaxaan way yihiin, dusha way ka yihiin.
Hay, laakiin way kala yihiin.
Laakiin types iyo noocyo ayay u kala baxaan. Marka noocyadaasaa aqoonta waxayna bartay in noocyada loo kala sheegay inay wax kala yihiin, qaar gemstone yihiin, qaar jeffrey stone yihiin, qaar ay yihiin dhagaxaan industrial oo loo isticmaalo, aan qurxinba ahayn oo gemstone ba aan ahayn, oo warshadaha loo isticmaalo. Marka waxyaabahaasaa jira. Marka qofka kale dhagaxaantu dhagaxun bay u yihiin, laakiin qofka garanaya ma aha oo qiimaha iyo waxa ku jira buu ogyahay. Waxaa jira dhagaxaan yar oo naqnaqan oo aad meelahan ka helayso, laakiin qiimo badan lagaa siisanayo oo aad dhiisha faqrigaba ku tuurayso.
Ninka gaajada kaga fogaaday dhagax buu helay.
Ah, saas noqonaysa.
Dhagax buu helay. Bal dhagaxaan meelahan ka raadnaa, halkan yaa maraniyo.
Waxa dhacday Afrikaanku halkay waxa waa sababaha loo yidhaahdo Afrikaanku dhagaxaanta adduunka ku qaalisanayd ayay saxarada iskaga biyaan. Sababta loo yidhahdo waxa weeyaan, waxa dhacday gabadh u dhalatay dalka Angola oo sidata yaambo oo beerteeda tagtay ayaabaa qoday. Deetana iyadoo beerteedii qodaysa oo rogaysa ciidda ayaaba waxaa aragtay dhagax intaa leeg bay heshay, gacantayda ama baabacadaydaasi leeg bay heshay. Wuxuu noqday Haa, dhagax bay heshay.
Dhagax baa heshay.
Diamontii adduunka ugu weyneed bay heshay sida la ogyahay. Markaa waxaa la dhigay madxaf ku yaalla Angola. Marka haddii de lacag laga siisto almost millions of dollars ama ba'ba billions ayay gaari lahayd. Deetana gabadhii waa laga qaaday, waxaa la geeyey madxafka ku yaalla Angola. Deetana dowladda meel geysay, marka dadkaa usoo daawasho taga adduunyada. Deeta beerteedii ayaa beenaysay ee yaambadu qaadatay bay ka heshay. Deetana gabadhii waxa kasoo gasha lacag aad u fara badan, sidoo kalena dowladdeediina ka faa'iidaa. Marka waxyaabo beerta iska dhex yaala ama agtaada yaala oo qiimo leh ayaa jira oo aadna aad wax kale ku helan tahay ama aad ku foogan tahay oonad garanaynba. Marka waxaan leeyahay dhagaxaantu yaan dhagaxaanadii noqon, qiimahooga barta, qaayahooga barta iyo waxa la kala siistay iyo market trendka waxa ka joogaan adduunyada. Marka sidaasaan leeyahay.
Xagga dhagxaanta.
Haa.
Xagga beeraha ka waran iyo carrada iyo?
Xagga beeraha horta dhulkeenu waa dhul hodan ah. 4 ilaa 12-ka biloodba waxbaynu beeri karnaa. Taa waxaa haddana inooga sii xag jira oo aynu heli karnaa Cadceed, haa, cadceed.
Inooga sii wanaagsan. Inoola socda, hay.
Waxaynu haa inoo dheer oo dheeriya. Cadceed 12-ka bilood baan heli karnaa. Haddana dhulkeennii oo aan ahayn dhul dhulka qaar waxaa kaneecada ku badan, jawigu waa siyuuc, waa bilaa, waa daruuro, waa wax. Innaga roob waynu helnaa, dhulkeenna biyaha ku jira, carradiisu aad bay u fiican tahay. Haddii wax laga beerayo cuntadiisoo keliyaata ama waxa ka soo baxa ayaad yaabaysaa, bilixba uma baahna. Hadda inaad u fiirsatay mooye, imika tamaandhada laga keenay Itoobiyada sare ama dhulka Oromada iyo Xabashida dhadhan ma laha tamaandhadoodu, laakiin dhulkeennan haddii tamaandhada lagu daro uma baahanayo Tamaandho iyo wax kale.
Dhadhanaan kale.
Uma baahanayo milix. Marka dhulkan aad buu u dihin yahay, laakiin waxaan dareensanahay oon imika halkan oon joogo waxaan dareensanahay waa carra madow. Carrada madow waa ta beeruhu ay ku baxaan ee beero bixiska ah. Imika halkan oo kale haddaad ku qabato.
Hore soo soco halkaa. Halkan baa tusaale si fiican u muuqan, soo ma?
Waxaan dareensanahay dhulkeenu inuu yahay dhul carrasan, laakiin dadku aanan ka faa'iidaysanayn. Adduunyada waxaa jira waxaa la idhaahdo in carradu ay guurto oo ay tagto. Markaa soil erosion bay idhaahdaan. Marka carrada waxaa lagu qaban karaa in dhir lagu beero, in beero laga beero, in sidoo kale landslide-ka ama dhulgo'a ama dhulka u soconaya ee daadadkaasi iyo waxaas ay gurayaan ciidda humus kale ee nafaqada leh ay daadadku goynayaan, in aanay dadkanu ka faa'iidaysan ama aanay almost waxaa tegaya aanay badqabka ka warhayn carradeena. Marka halkan oo kale ayaan arkaya dadka waxaa loo dhigaa ardayda in dhulku uu yahay carrada sare oo top level ama ugu sarreysa, carrada ugu sarreysa ay tahay ta ugu dihin ee nafaqada leh ee beeraha bixisa ama dhirtaba. Marka halkan oo kale doox baa mara. Dooxa waxaan arkayaa lakabkii ugu sarreeyey iyo lakabkii horizonkii iyo kii ka hooseeyey. Marka kii ugu sarreeyey oo carrasan ah ayaa halkaa inooga muuqda, kii kalena waa kan. Marka labadaasi haddaan imika laga hortegin, kaa kalena u tegaya. Ama halkaa inaad ku qaban kartaan filaya. Waa dhul carrasan, carradu waa madow, carradan kalena waa casaan. Tani beeraha ma bixiso tan cas, laakiin taa madow ee carrasankii aad bay u bixisaa. Dalagga lagu ridaana markabuu soo boodayaa, si qurux badan u baxayaa, beeraha ku fiican tahay. Marka waxaan leeyahay dadkeena ha laga faa'iidaysto.
See loo joojin karaa carradaas soconaysa?
Carradaas soconaysa laba shay baa loo joojin karaa. Markay dooxyada tahayna in gabyan lagu xidho iyo silig, deetana la dhagaxaan la dhigo, deetana biyo qabatin loo sameeyo. Markay xagga sare tahay dhulka caadiga ahna in dhir lagu beero ama dalag laga beero oo beero laga bixiyo. Beerahaas markay ka baxaan ayay joogsanayaan. Marka labadaaba kaga faa'iidaystaan leeyahay. Waxyaabo kale oo lagu samayn karaana way jiraan.
Salaamay asxaabay, mar kale gaadhigoo naga galay, gacmahayga dheerigood arkaysaan oo alxamdulilah ka saaray. Meesha baa dabaad ayuu kay halkaa ka joog, halkaa ka joog.
Inoo soo saabiya.
Kan eegna maanta waxa weeyaan waa la laalaabanaya xaggaa dee marina ka war halkan dhexe. Tan ma le, tan ma le, marid ma leh. Gaadhi kale ayaa halkan galay. Waxa weeyaan haartoo bahalka ku jira xalay ilaa saa ku dhex rafanaya, xagga kale ka daran kuwa caagadii biyaha kaga tegay meesha. Xagga haddii lagu soo daayo halka hore xagga waa la mari karaya, laakiin xagga hore ka adagtay. Bal sugaan eege, naga darawal khataraas ka dhigayaayo bahashan biraha cunay. Ilaa nimankan hore safra badan sumana raacin. Safaradii aan hawdka tegay gabadhu ma geli jirtay baan. Halkee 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 halkeede ma qof baa lugeynaya dee walaal? Halkaa waxa weeyaan biyaha fadhiye oo adigii baa siibanaya, halkaa lama mari kara dee. Taa ka fikirin, halkaas taayirkaa hore la maro. Xagga hore waxaan eegaynaa xagga haddii la maro ka warran. Tan ka warran, tan baa laba la qaatay dee. Halkaas meel la mari kara maaha. Waa gaadhigu ka baxayaa, laakiin haddaad fadhiisato waa maanta o dhan baad ku noqnoqonaysaa, dheeri saasaad dhex fadhiyaysaa. Iminka markii dhowtay aan duubayay maan arkayn, waan iska soo bilownay gaadhiga, maanaan duubayn, laakiin gaadhigu halkaa yaalla. Markaa gaadhigii darawalkii waa kaa saaxiibkaana. Marka alla gacanta qodax bay iga mitay, gacanta qodax bay iga mitay. Geedkii wadii aan dhigay weeyaan. Maxamed, tan ka warran, tan taayirkaas waa adigoo la mari karayaa. Halkan bale, halkan mu marayaa? Maad ka days, maad ka days? Halkan ma maraye, halkan ma maraye, maad ka days dee? Tan baan ka fikiraya marka anu tan ba soo mar, tan soo maray waa yar adagtee. Ooda waan qaadanaabe. Waddadan maxay saas uma sii jilicsanaa. Kurtina ku yaalla fara badan. Gaarigaas oodaas ooda gaariga halkaas soo maray baa ka qaaday. Nimankiina waa kuwan, dharka baan dhiganay. Si kastaba ahaatee halkan meel dhaanta. Gaarigan waa kii xalay soo maaha?
Hardtopka halkaa mare, halka gaadhiga hardtopki raftay. Annagu dee waxaan biyo ka badmayna, magacun baa dee lagu kala duwan yahay. Waxaan waa gaadhiye, markuu darawal wato waxaan waxaa uma yaqaano. Bes waxaan ku calo adagaynaa bartan ayaan ku calo adagaynaa. Ninkaas oodii waa ka qaaday. Annagu waxaan leenahay sahanka ninkaas darawal ku leeyahay, ninkaasna riixitaanka ayuu leeyahay, waayo xalata qarmac badan buu cunay. Marka insha Allahu tacaala caano lo-ada badanna waan siinay. Waxaan ku nidhi aduu noo sii dhereg, anna maxay marka socodkaa yare aan aqaano, ma socodkaan ka aqaana wax socodkaasaan leeyahay. Waan saaminaya halkaa malaa uu gelaya ka jooga, halkaa ma gelayena mariya, intaasaan ka adkaanaya. Haddii bahalkaasi uu galana Ilahay uu soo dhaafiyey labadii saddexdii meelood oo ugu adkaa. Waa shaqada waan qaybiyey. Anuu sahankaan leeyahay, meesha sahan tagaan leeyahay. Ninkaas waa darawalkii gaadhigu wadaa, adiguna xalay qarmac badan baad cuntay iyo caano fara badan waad ka riixaysaa.
Si fiican.
Haye. Maxaa tiri? Maxaad ku soo celi?
Ninkan xalay gelidaad buu badsaday. Gelida wayna caawisa saaka gaadhigu meeshu naga galaba. Ninkaas intuu xagga dambe ka maro. Ninkaas xooggiisa waad arkaysaa. Yaa. Wanu haynay maanta. Yaa.
Waa saxina Mariya, waa saxina Mariya.
God buu godkaasuu naga saaray godka.
Ay soo ma Godkan kii naga saaray.
Yaa.
Waa saxina Mariya insha Allah. Halkaas maraya ka bax, halkaas maraya ka baxday. Khalo ka baxday. Xagga wada qabsada, xagga wada qabso. Toosi hadaba xagga raac, kor u raac. Xagga u qabso, xagga kor u qabso, kor. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Uu gala.
Kada, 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 Maxamed. Maxamed, joog,
Kada, kada.
Ah, joog. Maxamed, meel buu kugu wadaa.
No usilkii wallah. Maxaa tidhi? Yowde Khaliil baa saamiyey halkan, anu ma garanay laakiin. Haye.
Hadda laakiin waxaan soo galay dhul roobkii baan ka soo baxnaa oo malanaya.
Roobka ka sii baxaynaa. Ka hor dareenkaaga ka hor maanta.
Dareenkayga wallahi si aad iyo aad, alxamdulilah.
Kortagaa kasoo joog, kortagaa, kortagaa.
Waan ka baranaya.
Dhinaca leex. War waad salaamin asxaabay. Dhididka naga dhacaya ninkaas xagga dambe garanka la baxay, shaarka la baxay. Waa Khaliil, annaga waxaan ku suganaya shaarka la baxo, dhididka naga dhacaya waad arkaysaan. Gacmahaygii dheeri. Dheeri. Waxaad moodaa ilmo yaroo gurguurtay. Cagaha iyaga lugaha haddii gacmaha dad aragto waad yaabaysaa. Waxa weeyaan hadal ma karaya. Waxaan silaabayay mar kasta oo aan gaadhiga qodayno riixayno, waxaan ilaabayay inaan kamarada halkaa dhigto, kamaramaan ilamu socon. Nimankanna maxay waxba farsamo yaqaana iyo aqoon-yahano oo ma yaqaanaan, maxay kamaradii waxba kama garanayaan. Way markaan ka saarumayna ma horta maxaad u duubi weyday? Ani lafta markaas is xasuusanayay maan duubin, laakiin kulley rafka waxa ka dareemsan iyo dhididka iyo daalka ayaad ka dareemaysaan sida hawsha u adkayd. Waan salaamayna haddoo la dhahdo dalina maalin wanaagsan. Qaybo kalena la Maxaa la dhahdaa, Maxamed?
Halkan marna ma taqaanaa?
Halkan maxaa la dhahdaa?
Halkan marna waa Ethiopia.
Halkee si tahay?
Xadka waxaa u jirtaa 20 kilomitir.
20 kilomitir.
Haa.
Meeshii
waxaa la magaceega waxaa la dhahaa Caraacarka.
Caracarka.
Markaa Caraacarkani talow ma Caraacarkii bixi jiray ba?
Kii qodxaa lahaa intaa markii soo agmarinay waa loogu bixiyay faraha badnaa.
Kiiba niyo.
Kaasaa loogu bixiyey.
Tuulada yar baa Caraarka la dhahaa, tuulada yar ku qabo.
Ku qabo, ku qabo, taan sii marinay soo maa?
Tuulada yar maraa belida ma socon.
Haa.
Taasaa Caraarka la yidhaha. Laakiin hadda waxaa muuqataa in roobkii baa ka soo baxnay.
Roobkii ka soo baxnay.
Caalimow.
Dhulku okay aad moodeen engegayba.
Ya.
Xagga soo qabso, ka soo joog.
Roobkii baa ka baxnay.
Roobkii ka baxnay, waxaanu galnay dhul iska engegan, iskaga dhow marka la barbar dhigo. Biyaa fadhiya, laakiin waxay barbar dhigaynaa halkii hore.
Waxaa sheegada ma niyo ma qabaha dhamaaday gaariga.
Iyo markaan wadada Kan ka joog, maxaa halkan kala raac?
Gaari ka joog. Ka soo raac.
Tan kale.
Weyl lilmutafifiin.
Ah. Hadda waxaan soo galnay.
Haa.
Caraarkii.
Calacarkii baan soo galnay.
Ya.
Inaan silaabin.
Ah.
Maal ku raac halkaas.
May may may.
Taarba mar. Maxaa ku celinaya taaba iska mar.
Ya.
Caracarkii weyn halkaas.
Wali baa tiin.
Ah, darawal darawal. Darawal darawal.
Indhahaad ka wadaan gaariga.
Ah.
Ya.
Ah, darawal darawal ma aamin xanaanada taa.
Ah.
Taaba iska mar gaas kaga soo dhac wadada.
Toos kaama marnaa.
Ah, toos kaa mar ama Halkan qoyaan.
Waayo. Taa gabadha mara taagan maxaa dhacaya?
Gabadha dee, haa, halkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, aad baan salaamaynaa. Waxa weeyaan waa aniga Cabdiqaniya. Waxaa nagu qaadatay dhowr saacadood inaan kasoo baxno dheerigan aan kasoo dabaalano. Dheerigii gacmaha iyo waan iska maydhnay, laakiin madaxayaga, wejigayga, xaggaygan bal dad saa eegto ku qabo, halkaygan oo kale soo yar dhow, welibana soo yar dhowe. Halkaygan oo kale haddaad aragtaan dheeri caadiya noqday. De waxa weeyaan waxaan la arkin, aan la qiyaasi karin. Marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay gaadhigina waan tusanay haddoo la dhahdo aan idin jeediyo ba kamarada idin jeediyo. Dheerigii waad arkaysaan, waxaas waa dheerigii, waxaas waa dheerigii. Waxaan iska bixiyey buurkii, waxaan xidhay sandal. Waa kaa dheerigii waad aragtaan. Gebigeyguba waxaa noqday wada dheeri, waxaa noqday gebiga wada dheeri saa idin muuqata. Gaadhigayga haddaad aragtaan isagana waad yaabaysaan. Gaadhigayga haddaad aragtaan dhinacaan dad ka eegtaan, waxa weeyaan waxaad mooddaa inuu gaadhi jaadle yahay baad mooddaa. Xaggan kalena saas oo kale, saas oo kale. Waxa weeyaan dheeri miidhan buu noqday bahalkii. Marka ina mariya, insha Allahu tacaala waa iska meermeedhanna, waxaan tegaynaa magaaladii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaan si guud ahaaneed asxaabay. Waxaan joogaa Allay Baday. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Allay Baday, walow aan xalay soo gaarnay, waan dhaafno beerahan qabanay. Maantana waxaan joognaa khayryadii Allay Baday baan taagannahay, ama astaanta maxay Allay Baday caanka ku ah. Waxay la jooga dad badan oo deegaanka ka mid ah. Maadaama waqtigu nagu kooban yahay oo aanan waqti badan haynin, waxa manaan haleelin dad badan aan wareysano. Kolley waxay dhici doontaa marar badan oo dambe insha Allahu tacala aan imaadno si degdegana, maadaama roobna heleen, roobab kalena soo socdaan, waqtigana ka faa'iidaysano. Waxaan wareysan doonaa nin ka mid ah deegaanka insha Allahu tacaala. Deegaanka waa inaga warrami doonaa dadku nabad qabaa, barwaaqo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in macluumaad badan oo kale idin siin doono haddoo la hado. Ina mariya.
Bisha Ciise la yidhaha. Waxa weeyaan magaalada wada arkay roob kuuna helay. Nimcaan ku jirnaa. Wadalaaan baana haysta. Waa adiga arkaya. Daanta Itoobiya waad arkaysaa. Xagga Alneeta waad arkaysaa. Silic baanu ku jirnaa. Waxa noo qabtaan u baahna markaa. Waloo bacaysa.
Gudoomiyaha buufeen abu imanaya.
Ma imanay. Namari, namari, Maxamed, namari.
Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burco iyo bannaan haw, Boosaaso iyo bari, Baydhabiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Xamar baa laheedii meel.
Baadle ku onkoday baryaan kala maqlayno waan idin.
Aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro, kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro.
Xilkasiyo haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Xilkasiyo haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka.